بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashiday. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmayno, saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, waa idinka mahadcelinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad ammaadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaad ii shargaraysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rab. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad ugu dheer yahay, saxi kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullahi alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa caawa inaan falcelin ka bixiyo muuqaal baraha bulshada aan ku arkay ee Atariisho Baadiyo ay soo gelisay. Muuqaalkaas Atariisho waxay talo usoo raadsanaysaa labadan maaragtay gabdhood, waa Ifraax iyo maaragtay Adna. Adna iyo Ifraax ayay waxay leedahay: "Ninkayga hore ayaan rabaa inaan ku laabto, taladaa isiinaysiin maxay tahay?" Labadooda marka yacni wax laisla ogaa ha ahaato, laakiin baraha bulshada wixii markii loo soo gudbiyo, hee adiga ma arriminaysidoo dadkii ku daawadaa arrinta falcelin ka bixinayo oo arriminayo, soo maanaha? Atariisho maalin dhaweed way soo ooysay, maaragtay ooyinteeda weli way qoyantahoo ma qalalin. Hadda haddana thumbnailka waxay kusoo qoratay "Waan isku noqonnay". Annaga waan rabnaa maaragtay haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, qeybaha maaragtay weliba qoysaska ahoo haddana jecel inay qoyska Islaamka ee Soomaaliyeed ay dhisnaadaan, waan jecelnahay in qoys subxaan Allah dhisanoo Soomaaliyeed, yacni kala tagoodana waan ka naxnaa. Markay isku soo laabtaan iyo markay wada nool yihiin farxaddeenna lama soo koobi karo. Annaga haddii aan nahay janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, aniga iyo walaalaha maaragtay igu xiranba, aadaan u jecelnahay qoysaska Islaamka ee Soomaaliyeed inay dhisnaadaan. Mar walbana wacyigelinta iyo waanada halkaan aan la taagannahay waxay tahay: walaalayaalow, guryihiina intaa u sabri kartiin, rag iyo dumar, maaragtay nin iyo naag, wiil iyo gabar, intaa sabri kartiin oo gurigiina aa u sabri kartiin, marka aa is leedahay allay lehe gurigan sabar damba ma jiro, waa mar go'aan go'aan dhaafay, tala tala dhaaftay, yacni aayadaha Qur'aanka dhinac kasta aa ka fiirisay, kitaabka jaamaca aa kala soo baxday, in dalaaqda ku qoran markaas adiga ay xal kuu tahay, yacni inaad go'aanka markaas aa qaadanaysa noocaas uu noqdo. Laakiin subax laiska soo kaco istufaata aad tahay, subaxa laiska soo kaco maaragtay stress kugu kacsan yahay, subax laiska soo kacay oo maaragtay muxuu ahaay hormoonadaada ay qalqal ay ku jiraan, waxyaabahaas oo dhan ma ahan inaad go'aan furiin gaaraya aad ku qaadatid. Sidaanoo kale meelaha ku calaacalaysaa, sidaanoo kaleenta maaragtay yacni dhareerka uu kaa daadana, dhibaato waayo. Furiin markaad dalbanaysid, go'aan adag, calool adag, yacni isbeddel weynaa dhacoy. Isbeddelkaas muxuu u baahan yahay? Yacni calool adeegu u baahan yahay. Haddii sidaanoo kale oo Atariisho kaleenta iyadoo ooyinteedii shalay weli ay maaragtay qoyantaho aysan qalalin, haddii sidaanoo kaleenta maaragtay marba intaa qof u imaatid, "Exkeygiyaa rabaa inaan kusoo noqdo, exkeygiyaa rabaa inaan isku soo noqono, maxaa tala isiinaysiin?" Titlekan waxay kusoo qoranaysaa maaragtay "Ilmahayga aabahood ayaan isku soo laabanay." Thumbnailka waxaa ugu qoran "Waan isku soo noqonay." Yacni wax dhacay waa markaas hadalku wuu dhammaystiran yahay, jumlo dhammaystiran oo ah waaye "Ilmahayga aabahood ayaan isku soo laabanay." Wax tala aa u raadsanaysid ma ah arrintaas. Already bulshada markaa qoraalkaas usoo qortid, hambalyo ayaa ku xigta, yacni waa isku soo laabanay. Waa meesha dhexdeeda marka yani hadal dumareed iskaa hadlayiin, hadalladiyaa ka dhammaaday. Markaan waxaan rabay inaan idhaaha marka yacni hooyooyinaad tihiin, marwaad tihiin, waxyaabahan oo kaleento wax fiican ma ah. Yacni Ifraaxdii iyo meesha maaragtay Adnadii aa isku caanaayo, aniga qasriyaan deganahay, yacni gurigaada oo la moodo muqsul. Yacni Adna waxay tidhaahaa, mogtahay musqusha markii ay rabtay inay dhahdo, ayadii walaalaheeda saas waa maaragtay muqsusha ayay dhahaan. Ifraaxi waxay ku leedahay marka, yacni aan aad uga yaabay, "Aniga qasri ayaan deganahay, gurigaada xunoo ma aragtay oo inaan muqsul ku jiro aa u malaysid, wax fiican ma aha." Yacni kaftanka noocaas oo kaleento oo bulshada haddana lala wadaagayo, hadhow haddana maaragtay yacni laisku dhedhegi doono. Gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaalow, maaragtay yacni isla fahma kaftanka. Waxa bulshada loo soo gudbinayo wax sharafta qofka kale iyo cirdigiisa ku cayaaraya haddii ay tahay, kaftan ma galo.
Kaftan afka hore waa laga kaftami karaa, laakiin mar hadday noqoto masiir iyo gurigaada iyo ninkaada iyo caruurtaada, yacni kaftan ma noqon karo. Waxaas ayagoo ku kaftamayaan arkay. Waxaan arkay mar Adna iyadoo isku shirinaysa, maaragtay, naagahan oo dhan oo soo aruurisay oo dhahaysa: "Waxaan idiin wacay inaad, maaragtay, yacni ila ogaataan inaan uur leeyahay. Intaan ninkayga aan u sheegin oo Saxaaf aanan u sheegin ayaan rabaa inaan idinka idiin sheego." Yacni uur la isu shirinaayo, aroos la digaa maqli jirnay. Hadda waxaa imaatay, yacni uurki waa la digaa, uurkiyaa la digaa. Haddii lacal qofka dhibic yar ay ku dhacdo korkiisa, ilaahuna cafi, subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habeenkay ninkeeda maaragtay ay isu tagaan naagaha qaarkood, subaxeeda meeshaan ay soo fariisanayeen: "Uuraan leeyahay." War uurka emergencygaas ma ah, yacni xalay maanta ma noqon karo, 6 saacadood gudaheed uurku ma noqon kartid. Hadda waxaa bilaabatay 8 saac uuraan leeyahay, 6 saac uuraan leeyahay. War uurkan process u qaadana ilaa natiijadiisa aad soo ogaatid oo lagu yidhaaho uur waad leedahay, ama mashiinka ku fiiri oo maaragtay adiga aad iska fiirinaysid, ama dhiigag iyo kaada lagaa qaada ha lagugu soo maaragtay baaro, process u qaadana. Laakiin 6 saacadood gudahoodbu naagii xaafadda ila deganaayo dhanaa waca: "Kaalaya, kaalaya, kaalaya, xalayaan maaragtay ani xaajigayga aan maaragtay aan wada kulannay, maanta uuraan leeyahay." Saas maaha yaa maxaa meeshaan yacni tixsiga xataa aan mul saas ku uurin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, maaragtay waqtigan beerdarada ahoo baraha bulshada aad la fadhiisiin, wallaahi yacni waa ka faa'iidaysan kartiin. Wax muhiim ee bulshada anfacaya ayaad usoo gelin kartiin. Way idinka dhammaatay markaan, yacni Adna aaday uga dhammaatay markaan. Wax talo iyo tusaale ee heeso ma jiraan. Maxaana keenaya? Barbogaandihii iyo baraankigii farada badnaa iyada idinkeeda, yacni caruurtii ay bareen. Maalin dhexdaas waxaan arkaya, xitaa kama soo hadlin, ayadoo dhehaysa maaragtay wiilkayga sigaaruu bartay oo afka maaragtay sigaar ugu soo maaragtay thumbnailka usoo saartay. Wax wanaagsan ma ah waxaasoo kaleenta, yacni irsaaqad meeshaas kaa gashay halis waay. Shaqaysa barahan bulshada, gabdho sharaf leh oo qiimo laho, wallaahi rutiinkooda usoo gudbinayin ka shaqaysta. Waxaa jira carruurtooda ku korsado, haddana waqtiyaa idinku socdo oo maaragtay meeshay carruurtaada taagan yihiin maanta markay yaryar yihiin meesle inaad taagtanaatiin ma ah. Waa inaad tilaabo sii qaadiin, waa inaad maaragtay dugsiyada Qur'aanka meesha ku yaalla aa gashiin, waa inaad iskuullada xataa beginneriga maaragtay aad ka bilowdiinood wax un ka baratiin. Waagaa idin baryaayo khalaas meeshaa lee qaqaqaqaqa. Hadda saddexdoodan maxay ahayd? Waxay noqdeen group, yacni qosolka, sheekada, wax aan munaasab ahayn, bulshada aan lala wadaagi karin. Ifraax intaan way dhaami jirtay, aadayna uga fiicneed. Hadda waxa waaye dhulkay la galeen labadan qofoodaa dhulka la gashay. Atariisho jah wareersanoo Nuurudiin goorma isku soo noqsan doontiin? Nuurudiin shalay waxay ku kala tagteen wuu joogaa. Waxay isku dayayiin gabdhaha qaarkood in ninka markaas yacni qabo ama ninka ay guursanayiin waxyaabaha dhaliilaadka ay ku arkayiin inay bedeli karaan. War ma bedeli kartid qof bini aadane ah hadduusan asaga isbedelaynin. Aayad Qur'aana daliil u ah: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin. Qoom markii la dhahayo qoom dhan maaha, yacni shaksiga qofka, yacni Ilaahay maaragtay in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qofka naftiisa asoon bedelin ee waxa uu ku dhex jiro, hadday leesinimo tahay, hadday maaragtay wahsi tahay, hadday maaragtay mashaqaystanimo tahay, hadday afxumo tahay, hadday xasadnimo tahay, cadaawo hadday tahay, yacni waxa qofka uu ku dhex jiro, balwad ha noqoto, yacni ha noqdo qofkaas muxuu ahay loser, wuxuu rabo ha noqdo, nuucuu rabo qofka ha noqdo, rag iyo dumar, wiil iyo gabar, yacni nin iyo naag, saddexdaasaa loo kala baxaa, soo maanaha? Nin iyo naag, maaragtay naag magacay wadaagaan, soo maanaha? Ninkana magacay wadaagaan, laakiin nimanka way sii kala baxaanoo nin nin waayo maaragtay waxay wadaagaan ninnimadaas, laakiin dad uu Ilaahay sii doortay oo rijaal ahaa jiro oo maaragtay ragga la dhihi karo rijaal. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, dadku Ilaahay yiri rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Yacni rijaal waa dadku Ilaahay tilmaamahooda uu sii bixiyey, waa dadka mas-uulka ah, waa dadka wixii la raaciyey garanaayo oo xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qaatay ee garanaayo prioritiga iyo mudnaanta iyo dhididkooda inay ku korsadaan caruurtooda iyo maaragtay guriga mas-uulka Ilaahay uga dhigay, xaaskooda ay ka warqabaan, ee aan ahayn shaati cadde, yacni shaxaad ku nool ama qof kaleenta dhididkiisa gacanta u horsanayo aanan ahayn. Rijaal kuwaas waay gurigooda yaqaano siday u maamuli lahaayeen, mas-uuliyiin ah, dulqaad, Raxmo, jacayl, intaasoo dhan gurigooda ku maamulaya, tanaasul. Yacni midda ugu muhiimsan raxmadda iyo tanaasulka waa jacaylka hataa laga muhiimsan yahay. Hadduu qofkan maanta dhan waa ku jeclahay ku dhahaayo oo maaragtay ubaxyo kuu keenaayo, hadiyado kuu keenaayo, laakiin.
Afkaas markuu kala qaado, saxarada boosaneerka la geeyo, ay ka ur badan tahay hadalkiisa ama hadalkeeda, wax wanaagsan ma ah. Tan ugu xunna taas waa oo dhaawacyada dadka soo kala gaarsiiso. Waxay isku dayayaan marka gabdhaha qaarkood ama maaragtay nimanka qaarkood inay qofka shakhsiyadiisa ay bedelaan. Qof shakhsiyadiisa ma bedeli kartid ilaa xataa yuqayiru maa bianfusihim, ilaa qofka naftiisa isaga uu bedelo ama iyada ay bedesho. Sidaas daraaddeed Atariisho markay usoo raadsatay naagahan maaragtay Ifraax iyo Adna, walaalayaalow, maaragtay waxaan rabaa inaan maaragtay exkaygii aan ku noqdo. Taladaasaan idiin soo raadsaday, ilmahayga aabbahood waaye, riyadayda inaan rumeeyaan rabaa. Riyadaada aa rumaynaysid oo hadda cusub maxay tahay? Ninkan waa istaqaanin, horaa isku soo barteen, yacni inta aad baraha bulshada soo gelayseen, waxyaabaha dadka aad tusayseen beenu hawaasu ahaa, adaa afkaada ka sheegtay. In badan anoo ooynayo ololsan ayaa idin tusi jirnay in maaragtay maxabiya jaceyl uu naga dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay maaragtay guryahooda ay ku burburiyeen markay dadkaana ubaxyo jidka isu dhidhigaya ay arkeen oo ay yidheen sida Nuurdiin iyo Atariisho kale aniga maaragtay haddaadan ii dhaqanaynin oo jaceylkaas quruxda badan aa i tusaynin. Yacni dadka badana qof kaleento markay arkaan waxay ka qaataan maaragtay muxuu ahaaye aragti oo ah in qofkan si dhammaystiran uu u nool yaho kale. Qof dhammaystiran ma jirto, qof 100% ku nool ma jirto. Qof walba gurigiisa maaragtay ninka ama sabrooyo ama naagta sabrooyso, sidaas wada jirkaas la isu sabraayo oona loogu talagalay in la isbuuxiyo ayaa quruxda la arkaayo ay tahay. Sidaasaa marka hadhow qof kaleento wuxuu u qaadanaa tusaale ah labadan qofoodba inay yihiin dad yacni 100%. Dadka guriga isugu yimid shii Abudalxan hadda kahor maaragtay aan soo qaatoon baraha bulshada maaragtay aan maaragtay muuqaalkiisa naag usoo qoraysa beenlow beenlow ayaan maaragtay ayaan dhexdaas aan ka hadlayay. Wuxuu yidhi gabadhii marka hore la celinayo talada la siinaayo waxay leedahay may dib dambe uma arki karo ninkan, maaragtay go'aanan ka gaaray. Maalmo kadib faraha iyadoo dhexda ka qaniinaysa ku imaanaysa, shiiqow xal ma jiraa? Aayadda qur'aanka ah kitaabka haddii aa baabaartid meel ma aragtay la iiga heli karo ninkan inaan isku noqono ma jirtaa? Marka koowaad go'aan fudud ayaa maaragtay muxuu ahaa lagu kala tagay. Sidaas daraaddeed talada ay naagahan usoo raadsatay waxay tahay marka exkaygii aan rabaa inaan kusoo noqdo, talada isiinaysiin maxay tahay? Ifraax waxay dhehaysaa walaalay nin aa maaragtay kala tagteen dalaaqdaadii ku siiyey, yacni ka carar oo dib ha ugu noqonin. Marba hadduu ninkaas ku furay laabasho male, hana soo ceshanin. Adnana waxay leedahay yacni anu waa ku faraxsanahay inaad maaragta isku soo laabatiin, waayo ilmahaada way yaryar yihiin. Atariisha marka iyadana way ka jiibinaysaa, waxay leedahay ha caruurteyda way yaryartahay, sax waaye, maaragtay waa ku laabanaa abbaayo, maaragtay ninka inaan ilmo u haayo ma ogdiino. Shalay waa ogeed adigaba adoo ilmo u haysid ayaad kala tagteen. Waxay leedahay haddana shalay calafka ayaa dhammaaday, maantana calafkiyaa soo noqday. Naagaha saas waa oo ayagoo go'aan adag gaarin ninka ay kala tegayiin baryay dariiqyada la fadhiyaan. Ninkii meeluu ka maro ayuu weynaa, ayagaa dariiqyada u fadhiyo, meel kasta u taagan, maaragtay yacni tusaaya inaysan ka maarmin, inay dhaqmi karin. Waxaa laga yaabaa gurigaas oo dhan inay iyada haysaad. Oo ninkan sida ay ka sheegtay waxay tiri yacni wuxuu ahaa nin mashaqaysta ah, nin aan ilmaha ila korsanaynin, waan daalay, banaankii anaa kasoo shaqaynayo, gudihii anaa ka shaqaynayo, asagana wuu ii jiifaa. Naagaha ficeedoo dhanna waxaase kula sheekaysan jirto oo maaragtay Malaysia buuxoo dhan way kala tageen, asagii wuu dhaqmoyaa hadda. Wuxuu isku dayoyaa inuu maaragtay gowsaha isku riixo. Nimanka ayagoo baahan oo u baahan gabadhan iyo dhaqankeedii iyo maaragtay yacni nolosheedii iyo dadnimadeediiba u baahan, haddana way is adkeeyaan oo gowsaha isku riixaan. Naagihii ayagii oo ah lafdhabartii shalay lagu tiirsanaa oo maaragtay yacni aan laga maarmi karin, waatana ayadii dhareerka daadinaysa. Waan yaabanahay. Atariisho muuqaal waxaan kasoo sameeyey 25-ka bishii labaad 2026-ka hadda aan ku jirno. Muuqaalkaas wuxuu ahaa markii ay ramadaankii cunto u karisay ay dhehaysay 5 saacadoodan taagnaan cuntadan karinaya ilmahayga aabbahood iyo kooxdiisa ayaan afur u sameeyey. Waxba kama soo wareeganin. 10-ka bisha afraad 2026-ka ooyin ayay lasoo fariistay baraha bulshada iyadoo dhehayso wax aan qarinaayo ma jirto. Ninka adduunka ugu xun oo isoo maray ninkaanuu ahaa, nin i rafaadiyuu ahaa, nin dib ii dhiguu ahaa, nin maaragta ficay iga reebuu ahaa. Waxaasoo dhan iyo shakhsiyadiisii cidduu ahaayoo dhan baraha bulshada lasoo wadaagtay. Maxaa u dhexeeyey xilligii ay afurka u sameynaysay iyo xilligii ay saas u oynaysay? 2 biloodaa u dhexeysay hadday u badato, waa xataa way ka yartahay. 25-ka bisha February afurkiyuu ahaa, 10-ka bisha Abrilna ooyintii ay ahayd. Hadda 4 bilood ma dhama wax kasoo wareegtay, yacni 22-ka bisha maanta waxa waaye oo sideedaad, yacni Agosto. Atariisho marka ooyinteediyaa qoyan weli Oo aanan qalalin. Haddana waxay ku leedahay, maaragtay, tala idinka rabaa adna iyo, maaragtay, muxuu ahaay, Ifraaxay, inaa ila talisiinaan rabaa. Maaragtay, waxaan rabaa inaan ninkaygii horo aan ku noqsado, ilmahayga aabahood, macnaha exkeygii, maadaama aan caruur yar yar u haayo, ilmo yar yaraan u haayaa. Shalay waa la kala tegi jiri, annaga kaligaan ma bilaabeeno. Maaragtay, muxuu ahaay, haddii la kala tagane waa la isku soo noqon karaa. Ilaa uu iga dhahayo bes waa agteyda waxba kuuma yaalin, inaan isku noqonaan rabaa ninkaas aniga. Marka naa gurigeeda, maaragtay, inay u sabarto wax ka fiican ma laha. Atrisha waxay ku dhehaysaa naa gurigeeda inay u sabarto wax ka fiican ma laha. Okay, shalay maxaa i sabri weyse? Yacni kusumis meerkiga hadda, kusumis meerki waxaa laga wadaa macnaha calaamatu su'aalka hadda oo ku saaran waxay tahay, shalay maxaa u sabri weyse adoon fadeexada iyo foolxumadii baraha bulshada dhexdiina ka dhex dhacday yacni ay soo gaarin? Maxaa u sabri weyse? Ilaa olb waa shaqaysanaysay, hadda adaa shaqaysanaysid. Shalay qofkuu ahaayo maantana ahaana. No way inuu, maaragtay, adi aa bedeli kartid, inuu isaga isbedelo oo ay ka go'naato. Markaa wixii ka dambeeya khalaas, yacni saddex caruur ah ayaan aabbo u ahay, way iga go'an tahay inaan shaqeeyo, caseeyo lee noqdaa, maqaayad lee ka shaqeeya, baabuurta lee dhaqaa, waxa aan qabtabo. Shaati caddanimadaa markaa ma sii ahaanaya. Shaati cadda waxaan idhahaa dadka shaxaadka ku nool, lacagaha walaalahood ay usoo dhiibeen iyo lacagaha, maaragtay, yacni meelaha markaas si fudud uga soo galaya dadka ku noolaa la yidhaahaa shaati cadde. Anaa u bixiyey, markaan u bixiyeyna ma dhoweyn, 2000 iyo gorme ahayd ma aqaan, 12-kii ma ahayd ma aqaan, 11-kii, yacni qiso kale ku baxda iyadana. Marka shaati cadde qofka hadduu yahay asaa isbedeli karo oo dhihi karo shaatigan cad waa inaan iska siibaa oo shaar shaqa aan xirtaa oo aan idhaahaa waan dhididaa caruurtayda iyo xaaskayga, gurigaan aan mas-uulka ka ahay waa inaan aniga u dhididaa. Haddii asaga aysan ka go'neen, atriishay, adiga ma bedeli kartid. Barahan bulshadan 24 saac waa kala tagnay, waa isku soo noqonay, waa kala tagnay, waa isku soo noqonay. Ceeb waaye. Adna gurigeeda iyadaa u shaqaysanaysa, ninkeeda adduunyow soo qasaa, habeenkii 9 saac, 10 saac usoo hoyayaa, maalintii oo dhan guriga u dhex jiifiyaa. Shub waaye. Waxay tiri aniga gowsahaan isku riiqanaa, caruurtaan maaragtay anaa kursanaayo, adigana ma hoohaa meesha qunfacaada iyo maaragtay iyo riraxyadaada aaba nagu filan bocodkaas guriga ka dhex baxaayo. Waan sabraa, gurigan waa dhaqana. Waxa maanta uu ku sameeya baraha bulshada dhexdeeda adno waa ogtihiin. Haddana gurigeeda inay dhaqatay diyaar u tahay oy u sabarto ilaa meeshii ay la gaarayso ay ku dadaasho. Adi shalay saas waa sameyn weyse, yacni sankaa soo taagtay, madaxaa kor usoo baxsatay, banaankaa iskeentay. Intii naag baraha bulshada joogtay, mid kaa xun iyo mid kaa fiican iyo mid kula mid ah waa lagu falanqeeyey, dhinac kastaa maaragtay lagu dhigay, waad ooysay. Yacni wax kasta barahan bulshada way ku duuban yihiin, way yaaliin oo carruurtaada risaalaho aa u reebtay. Wax wanaagsan ma ah. Haddaa ninkaan isku noqonaysiin, hambalyaan ku dhehaynaa. Haddaa isku soo noqoteenoo already markaa soo dhammaysateen kadibna baraha bulshada maaragtay aad yacni baraha bulshada maaragtay yacni aad tartiib tartiib aad usoo dhexmarsiinaysa gabdhahan, waan soo dhawaynaynaa oo waxaan ku leenahay hambalyo, adkaysa. Laakiin waadna jilacsan tahay, adkaysina ma lihid, sirna ma lihidoo maaragtay yacni intii aan arkay oon muuqaalkaasoo sameynayay qofaan sir lahayn waan kaa ogaaday. Adigii oon sir lahaynoo asxaabtaadana ay badan taho, afkaadana aan daboolanaynin oo gurigaada mashriq iyo maqrib laga ogaanayo, iyo asagiioo qofkii aad taqaanay oo shalay sidaa ku kala tagteen ay tahay, yacni aan iska bedelaynin, hadhow foolxumo kale un barahan bulshada hanoo keenina. Intaas waa intaan maaragta usoo qaatay muuqaalkan. Gabdhahan kalena waxaan rabaa inaan idhaaho, guryaha markaa isu tagtiin, walaalayaalow, xishooda. Maalin dhexdaas xitaa waxaan arkayay, yani maalmo aan saas u dheereynay ahayd, saas uma sii daawanin muuqaalka. Ifraaxdan gurigeeda tariishada iyo qof kaleento maaragtay indha shareer wadato, oo Ifraax ninkeeda oo garan u xiran yahay oo macawiis u xiran yahay, iyo Ifraaxda ay bakoorado wataan, ulal wataanoo ay isla garaacayeen atariishe iyo naag kaleento, iiga bax guriga, iiga bax guriga, iiga bax. Yacni siday suurtagal ku noqon kartaa ninkaadii oo gurigiisa joogo, macawiis u xiran tahay, garan u xiran yahay, naago kale oo adig ku yimid inay maaragtay isla dhaqdhaqleeyaan, fatatatata lisdhex yaaco warayaa xashooda yaaqay, naago waaweynaa tihiin, maxaa idinka qaldan yaaqay? Subxaan Allah. Yacni Ifraax guri hore hore usoo dhaqatay, wiilay haysataa, maaragtay, yacni wax wanaagsan ma ah. Qof maanta la tababaraayo wax loo sheegayo ma ah. Yacni privatekiina kala ilaashta, saaxiibo ahaada, laakiin insaan laiskugu dhex dhaqmo oo kamera socoto, kamera socoto, nin gurigiisa joogo garan u xiran yaho, macawiis u xiran tahay, naago waaweyn inay ninkaas la farac cayaaraan, foolxumadii ugu weyneed Ayaan u arkaa aniga kulley. Waa idin salaam walaalayaal, muuqaalkaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Atariisha Baadiyo waxaan kusoo qoray maalintaas, waxaan dhahay yacni boog hoos ka qurantay ayay qosol ku qarinaysaa. Bal hadda muuqaalada soo socday Atariisho ka imaan doono maxaan u bixin doonaa? Maxaan u bixin doonaa muuqaaladaas? Titlekii aan u bixin lahayn hadda ayaad soo qoraysiin, sow noogu sii diyaar ahaado. Hadday edab iyo akhlaaq intay iskugu soo noqdaan, sharaftii wanaaggii shalay ilmaha ay ku korsanayeen ay ku dhaqmaan oo guuriyaan dhahaynaa hambalyo. Laakiin haddii maanta yacni kaamirooyin maa la rabaa in la iska qabto, ayadoo sida ogaanta baraha bulshada la iskugu aflagaadeeyo, waxba aan la isu reebanin, markii la isku soo noqon rabo oo la dhahaayo caruurtayda aabbahood waayo, maxaa dhacay, ma aragta, yacni ilmaha yar yaraan u haayaa, gurigayga inaan u sabraan rabaa, faramaa la iska qaba rabaa, maxaa dhacay, qarxis maa ka dambeeya? Ani marka muuqaalkeeda sidaan hore u sheegay, kii u dambeeyey waxaan kusoo qoray oo maaragtay yacni 10-kii bishii Abril ayay ahayd 2026, markii ay soo oynaysay ilowsho dhowaa. Markii ay soo oynaysay waxaan kusoo qoray muuqaalkaas titlekiisa "Boog hoos ka qurantay ayay qosol ku qarin jirtay", saasay ahayd. Hadda marka muuqaalada soo socdo titleka aan u bixin doono, atriishoy, waxaan rajeynaa insha Allah inaad muuqaalka markaa daawatid digtoonaan xoogan aad kasii qaadi doontid oo ma aragtay aad attentionkaada dhan soo aruurin doontid. Wax wanaagsan ma aha hooyo weyn intaasoo guur soo martay, caruurteeda ay adduunka ku kala firdhisan yihiin, intay aqli iyo la imaan lahayd siday iskugu soo aruursan lahayd carruurta. Yacni aan weligeyba carruur ma kori jirin, aan weligeyba carruur ma kori jirin, yacni waxaasoo dhanoo intuu ku raaxaysto wuxuu yidhi yacni ayadaa imaan doonta ayadoo garguurinaysa. Waatana hadda albaabadii guryaha geesahay soo gargaraacaysaa, wuuba ka noolaan la'yaha umaleynaa. Yacni dariiq kastay taagan tahay. Waa kana markaysan go'aan yacni adag gabdhaha ay gurigooda ku burburinin, sidaanoo kale ma aragta dhareerka u daadinayeen ay albaabada ku dhegan iyo nimanka asxaabtooda xataa kama nasan karaan. Naagaha sidaas sahalka guryaha uga baxo, nimanka ninkan saaxiibka la ah kama nasan karaan. Mala hadashay? Muxuu ku yiri? Jawaab ka keegno, sakasakanay wacayin ilaa nimankaas telefoonada ay ka bedeshaan, ay ka wada xirtaan. Go'aamada marka hore aad gaaraysiin iyo guryaha marka aad maaragtay yacni go'aan ka gaaraysiin, khalaas, gurigan waa marka u dambeysay, tilaabadii u dambeysay, dhinacaanaan ka maray, dhinacaanaan ka maray, dhinacaanaan ka maray, intaan ka badan ma dhaqi karin markaad tiraahid, waa inaad go'aan gaartaa. Kala tag markuu yimaado oo ninkan fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah, yacni inaad nabadgelisidaa loo la raba oo arrimaha ku saabsan caruurta ma ogiye wax kaleento adiga idinka dhexeeyo, waa isku soo noqon rabnaa, waa isku soo noqon rabnaa, iyo yacni mawduuc kasta inuu noqdo nin, mawduuc kasta inuu noqdo kaadi waa lagu kaadiyey, mawduuc kasta inuu noqdo maaragta mashiinka wuxuu sheegay inaan uur leeyahay, uuraan leeyahay, nin hebeloobaa maaragta aasid yiri, nin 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 waa liisu abuuray iyo naag. Laakiin kadaranayda naagahan waaweyn ay ku jiraan, waxaan is leeyahay xataa 16 jirada iyo 17 jirada iyo 18 jirada xataa kuma jiraan. Walaalayaal, waxoogaa subxaan Allah qanaaco qaatano. Waa idin salaamay. Muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Ifraaxna waxaan rabaa inaan idhaaho badweyn ayaa lagugu daray, badweyn ayaa dabaalan weysaa ama waa ku shiidaysaa badweyntaas, mise sida loo dabaashaad baran doontaa. Maxaa ka dhexeey? Waxba kama dhexeen. Kaale isla soo safarnay, kaale gurigeenna aan ka maqnaanay, kaale maaragt meelahaas aan soo dawaafnay. Waay waay waay, yaa warkaan waraan ku sugaayay tiri. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftide, waqti badana idinka dhumooyo.